Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Qodobadan kusoo qaadan doona markaasi barnaamijka waxaa ka mid ah maraakiibtii dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka oo qaati ka taagan diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Iiraan, meel walba waa dul taagan yihiin. Sheeko aad u cajiib badan oo xiise leh ayaan idinka hayaaye. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu dacwoonaysa dowladda wadanka Iiraan. Cajiib, maxaa dhacay? Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa guud ahaanba dowladda wadanka Iiraan oo albaabada u laabtay internetkii iyo culayska dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha arrintaasi ku noqon doonto. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, weerarada Iiraan ka dhanka ah ee Israa'iil, markaas weerarada Iiraan ay ka dhanka ah Israa'iil oo noqday kuwa halis gelinaya ama jiritaanka maamulkaasi sanadaha soo aadan. Sababta khubrada ayaan barnaamijkaasi u daynayaya. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo markii ugu horreysay shaacisay khasaaraha nafeed ee ka soo gaaray dagaalka maalintii toddobaad ee soconaya, tirada dadka qaxaysana waa sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada fadlan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Guulayso mar walba saaxiib yaala, guulaysta. Wax hagaag. Aan ku horeyna marka ugu horeysa, sida telefishinka RT la yidhaahdo ee laga leeyahay dowladda wadanka Ruushka uu qorayo, diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa laf dhungashay ku noqday mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln ayaa la warinaya in diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan oo dhibano u noqday 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Markabkan ayaa isku dayay si uu duqeymo u geysto inuu u dhowaado xeebaha dowladda wadanka Iiraan, laakiin meel u dhow 300 oo kilomitr ilaa 400 oo kilomitr markii uu tagay ayaa mar qura waxaa soo weeraray xeyn diyaaradaha droniska ah, taas oo keentay markabka Abraham Lincoln inuu gaaro ilaa iyo masaafo 1000 kilomitr inuu dib ugu laabto goobtii uu ka soo baxay. Arrintan marka waxaa la werinayaa weliba ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda wadankeena Zulfiqaari in la yidhahdo oo afhayeenka militariga dowladda wadanka Iiraan ayaa waxuu sheegay in markabka Abraham Lincoln la yidhahdo uu eg yahay in ay calfin doonaan dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay in diyaarado dronis ah iyo gantaalo ballistic ay ku weerareen, dhaawacyo culusan inay u geysteen, laakiin markabkan waxaa la leeyahay marka ilaa iyo hadda xaaladiisu way adag tahay. Hadda ilaa iyo 1000 kilomitr ayuu dib u cararay sida la leeyahay, ka gadaal markii diyaaradaha droniska ah dowladda wadanka Iiraan ee ismiidaamaya ay weeraro toos ay ku qaadeen, waana la baqay sida la leeyahay isaga iyo maraakiibta kale ee waardinaysaba. Waa markabka keliya isku daya in uu weerar ku qaado gudaha wadanka Iiraan, isagana dhibaatadaas culus ayaa soo wajahday sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Afhayeenada ciidanka milatariga dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna wacd ku maray in mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga aanay ku dhicin inay u soo dhowaadaan dhinaca iyo wadanka Iiraan, haddii ay taasi dhacdo inay dejiyi doonaan. Dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan milatariga Maraykanka, ayaa markaasi si weyn uga feejigan in maraakiibtooda la dejiyo. Dabcan waxay dib u xasuusanayaan dagaalkii Xuutiyiinta lala galay intii uu soconayay dagaalkii magaalada Gaza labadii sane lasoo dhaafay, kuwaas oo halis geliyey maraakiib badan oo kuwa casriga ah ee dowladda wadanka Maraykanka leedahay. Marka waxaa laleeyahay hadda markabkii ilaa iyo 1000 kilomitr ayuuba dib u cararay, welina waxaa laleeyahay uma suurtageli doonto inuu usoo dhawaado xeebaha dowladda wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka tiro dhowr mar ah Donald Trump waxa uu sheegay in guud ahaanba ay baabi'iyeen maraakiibtii ee dagaalka dowladda wadanka Iiraan. Arrintaas marka warar badan ayaa ka soo laabtay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay diyaaradahaasi droniska qaarkood meelo qarsoodi ah ayay ka soo kacaya, laakiin Iiraan maraakiibteedii dagaalka weli miiska saaxadda dagaalka ayay joogaan. Marka duqeymo iska daaya, xitaa maraakiibtii Maraykanka ee cusleed ayaaba la ceyrsanaya. Ma war baa jira? Dowladda wadanka Maraykanka ayaa dhibaato culus ku qabta ee iyada iyo saaxiibadeeda in markaas shidaalkii ay lahaayeen ee dunida inteeda kale ka imaanaya, siiba wadamada Khaliijka, inkastoo maalmihii u dambeeyey shidaal aad u yar la soo saaray, haddana inay maraan gacanka Hurmus. Iiraan ayaa sheeko cajiib ee samaynaysa. Markii maraakiibta ay soo istaagaan gacanka Hurmus, way kala shaandhaynaysaa. Haddii Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay maraakiibtaasi ku lug yeeshaan, dib ayaa loo celinaya marka. Laakiin kuwa Ruushka iyo dhinaca kale u socda, ayagoo xaalkooda aad iyo aad ayuu u macaan yahay sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Dhinaca kalena dowladda wadanka Maraykanka, dowladda wadanka Ruushka ayaa sheeko yaabla sheegaysa. Aqalka Kremlinka goordhow war laga soo saaray waxaa lagu sheegay in tan iyo markii dagaalka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ku qaadeen dhulka wadanka Iiraan, dowladda wadanka Ruushka wax soo saarkeeda dhinaca shidaalka iyo tamarta uu sare u kacay. Waxay yani dhinaca kale ka dhigan tahay dowladda wadanka Ruushka si weyn in ay uga faa'iiday markaasi dagaalka dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumeystuhu ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan. Wax soo saarkani dhinaca shidaalka.
Ayaa sare u kacay, ayuu yidhi, maxaa yeelay shidaalkii ka imaan jiray dhinaca wadanka Khaliijka ayaa wax uura joogsaday. Sidaas daraaddeed arrintaas wuxuu leeyahay waxaa jiro, buu leeyahay afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka Dimitri Peskov ninka la yidhaahdo, dalabaad tiro badan oo markaasi sheegaya inay u baahan yihiin shidaalkeena ayaa jira. Intooda badanna waxaa laga yaabaa si qarsoodiya inuu ugu imaanayo wadamada Yurub oo dhowr sano ka hor cunaqabateen duldhigay gaaska iyo shidaalka dowladda wadanka Ruushka. Haddase howshu way adagtahay. Xitaa dowladda wadanka Hindiya ayaa Ruushka ka codsatay, sida laleeyahay, in la kordhiyo wax soo saarkeed saliidda dowladda wadanka Ruushka, isla markaana tiradii hore in ka badan la siiyo. Dhinaca kale, musiibadii Bugtarab waxaa la yidhi dul bay macno u leedahay. Waxaad moodaysaa dowladda wadanka Ruushku hadda faa'iido badan inay ka heshay muddada toddobaadka keliya ee dagaalku soconayo. Maraykanka ayaa isaguna dhaqaale xumadii ugu tirada badnayd wajahaya, waxaana la leeyahay ku dhowaad 10 bilyan oo dollar ayuu khasaaray dowladda wadanka Maraykanka. Maalintiibana 1 bilyan oo dollar wax ka badan ayaa ku kacaya dagaalka gardarada ee lagula jiro dowladda wadanka Iiraan. Waa hagaag, waa sheeko cajiib ah in dowladda wadanka Iiraan oo 47 sano cunaqabateen adag dul tiilay oo xaalku ku liitay, Maraykankii dunidu hadda ay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe qalabkiisa militariyo askartiisa ay ka ceyrsanayso. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya, meel u dhow caasimada wadanka Riyaad, caasimada Sacuudi Carabiya ee Riyaad la yiraahdo, duqeymo ayaa laga soo warinaya. Wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay diyaarado drones oo ku socday caasimada wadanka Sacuudi Carabiya Riyaad in dhulka lasoo dhigay. Dabcan waxaa la warinaya ilo tiro badan ayaa jira oo ilaa hadda lala yaaba yahay. Iiraan weeraro badan oo lagu qaaday gobolka ayay diiday, sidii kii weerarka lagu qaaday wadanka Turkiga, kii lagu qaaday wadanka Azerbaijan. Marka waxaa laleeyahay xogaga gumaystaha ayaa mukhaabaraadkoodii in muddo aba shaqaysan jiray ayaa gobolka gantaalo u qiibinaya. Marka waa isla arki doonaa, laakiin hadda waxaad moodaa shaki tira badan in la qabo oo ah qaar ka mid a weeraradanba ama intooda badan in Israa'iil ay qaadayso. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyana warinaysa jaajusiin markaasi u dhashay dhinaca iyo maamulka gumaystuhu in iyaduna markaasi ay gacanta ku dhigtay. Marka xaaladda way adag tahay sida la leeyahay, maxaa yeelay waxay u muuqataa in weeraradan gudaha gobolka Khaliijka lagu qaadayo ee lagu beegsanayo ilaha dhaqaalaha ee wadamadaas inay qaadayaan xogaga Moosaad ee markaasi dhinaca gumaystaha. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa sheekayaable ka jirta. Maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa markii ugu horeysay waxay ka dacwoonaysaa dowladda wadanka Iiraan. Adduunyo xaalkaaba waxay leedahay Israa'iil marka gantaalada ay Iiraan isticmaalayso kuwa dagaal looga talagalay ma aha, waa mamnuuc. Dabcan gantaal habeenkii xalay ahaa lagu garacay maamulka gumaystaha oo lagu tilmaamo mucjisadii gantaalada oo keligiiba guud ahaan hawada magaalada Yaafa ama Talaabiib dhulka xogga lagu haysto qariyey ayaa welwel tiro badan abuuray. Laakiin dhinaca kale haddii loo eego, goorma xeer Qaramada Midoobay iyo markaas ay ilaalisay maamulka gumaystaha Israa'iil, mise iyagu waxayba isku qabaan dadku inay ka sareeyaan oo dembiga iyaga laga gala uu ka duwan yahay dunuubta laga gala shucuubta? Marka durbaba waxay bilowday maamulka gumaystaha calaacal iyo cabaad iyo qaylo tira badan ayaa ka baxaya, waxayna leedahay hubkana loo isticmaalay ee lagu garaacayo magaalooyinkeenna ma aha kuwa loogu talagalay kulaha dagaal in lagu isticmaalo. Marka qaylada ka dhammaanaysa caqliga Israa'iil iyo Maraykanka mararka qaar waxaad moodaa inuu yahayba mid zero ah marka laga hadlayo waxyaabaha ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay ka dacwoonayaan. Oo Israa'iil oo weerartay waddan aan iyadu xaq u lahayn inay weerarto, madaxdii wadamadaasi laysay, waddan dhan ku xadgudubtay, ayaa haddana Qaramada Midoobay iyadoo u cabanaysa waxay leedahay xadgudub ayaa la igu sameeyey. Marka mararka qaar waxaad moodaa caqliga bani aadamku inay ku ciyaarayaan maamulka gumaystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka. Waxyaabaa kale yaab kale warbixinada ku jira waxay tahay in Donald Trump uu meel fagaara la soo istaagayo oo uu ku leeyahay aniga wax ka dooran doona ninka ugu sarreeya waddanka Iiraan ama waxaa loo yaqaano murshid al acla. Marka waxaasoo kale ayaa loo sheegaya, yani waa madaxweynihii waddanka Maraykanka, waxay doonaan ayay sheegayaan, caafimaadkooda iyo qofnimadooda ayaaba shaki la gelinaya. Marka caalamka mararka qaar warbaahintooda daawatay. Hagaag. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan waxaa laleeyahay ayaa guud ahaanba internetka albaabada u laabtay. Qaar ka mid a warbaahintu waxaa leeyahay marka laga reebo internet waxaa jira gudaha wadanka Iiraan, laakiin waxaa af labadii dhawaaqay ee hay-adda caalamiga ah ee dhinaca internetka ayaa iyaduna welwel tiro badan markaasi ka soo yeeray, taas oo la yidhaahdo NetBlocks la yidhaahdo. Marka hay-addaas marka waxay leedahay Iiraan waxayba gaarsiisay internetka 100% inuu wareego ayay gaarsiisay. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay tusaale ahaan muuqaalka kooban ee meel lasoo dhigo 144 saac ayuu wareegayaa baa laleeyahay. Marka yani waxaa laga wadaa ma jiro internet totally-ba. Sababtan waxay tahay in Iiraan ay ogaatay inay kaashanayaan dayax gacmeedyo dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay leeyihiin oo markaasi dhinacay waddanka Iiraan jooga marka usoo socda. Waxaana laleeyahay sida shirkaddan ay sheegayso, Iiraan waxayba ku furtay sida laleeyahay mugdi.
Ayaba ku furtay dhammaan dayax gacmeedyadii internetka ku xirnay oo dhan ayay mugdi ku furtay baa laleeyahay. Marka waa sheeko yaab leh. Marka Iiraan waxaad moodaysaa dhan walba inay ka dagaalamayso. Maraykanka iyo xogaga reer galbeedka ayaa isku dayaya in ay markaasi u soo diraan markaa dayax gacmeedyo, kuwaas oo ay doonayaan inay ku basaasaan dhulka wadanka Iiraan. Laakiin hadda qalabkii taalista ahaa ee dhinaca iyo wadamada Ruushka iyo Shiinaha laga keenay ayaad moodaysaa si wanaagsan inuu u shaqeeyo. Ilaa iyo hadda dadka ku geeriyooday dagaalka wadanka Iiraan shacabka 1332 qof wey sida laleeyahay. Welina dagaalo culus ayaa soconaya. Cali Larijani oo ah ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan marxaladda hadda la joogo ayaa wacad ku maray Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu gobolkan inaanay mar dambe dad ku dhibi doonin. Iiraan ilaa iyo hadda waxaad moodaa ballanqaadkeedii 100% in sidiisi uu yahay oo ay ku socoto. Wagaag. Dhinaca kalena haddii aynu eegno maamulka gumaystaha, sheeko cajiib ayaan idinka hayaaya, ayaa markii ugu horreysay waxay qirteen khasaaraha ka soo gaaray dagaalka, weliba dhinaca nafta ah. Waxaana sheeko yaab leh, waana markii ugu horreysay oo tiri intaan la eg waxaa laleeyahay maamulka gumaystuhu ay sheegtaan, sida uu qorayo telefishinka Aljaziira oo sawiro. Yacni horta burbur fooqul caqli ayaa soo gaaray magaaladii la oran jiray Talaabiib oo Gaza ayay u muuqataa, daaraheedu dhulka ayay yaalaan inta badan. Marka Israa'iil, marka wasaaradda caafimaadka ee maamulka gumaystaha ayaa maanta oo Jimcaha waxay shaacisay khasaaraha nafeed ee soo gaaray maalintii toddobaad ee dagaalka soconay, waxayna leedahay 1619 qof ayaa dhaawacmay bay tiri tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay weerarka markii uu bilowday oo Iiraan iyo maamulka gumaystuhu ay ku qaadeen dhulka markaasay wadanka Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay sheegato tiro dhaawac ah oo intaan la eg. 1619 qof ayaa naga dhaawacantay bay leeyihiin. Waxaana ku qaxay sida laleeyahay magaalada Talaabiib oo keliya waxaa ka qaxay 2328 qof. Laakiin tirooyinkan oo dhan khubaradu waxay leeyihiin waa in la jibaaraa. Dadka dhaawaca ay ku sheegayaan 1600 ay ku sheegayaan ilaa iyo 4000 ayay u dhowdahay. Qaxana waxaa laleeyahay milyan qof ayayba ku dhow yihiin. Marka waa Israa'iil. Israa'iil marka 10 qof laga dilo waxay sheegatay waxbana lakama dilin, boqolkii qof waxay ka soo qaadataa laba qof. Marka khasaare intaan la eg in 7 maalmood gudahood ay sheeganayaan weliba nafeed waa wax yaab leh. Dhinaca kale dadka nooga dhintay waxay ku leeyihiin 7da maalin dagaalka soconaya oo dhan ku dhintay waa 12 qof bay ku leeyihiin. Sagaal ka mid waxaa lagu leeyahay hal meel bay ku dhinteen oo saaruukh ayaa ku dhacay, waxaasay u sheegayaan. Marka wax aad loola yaabi yahay, laakiin xataa dhaawaca intaan la eg inay sheegato ayaa cajiiba sida. Laakiin khubarada iyo dadka xogogaalka ay sheegayaan xaqiiqada warkan waa ka fog yahay oo waxaa laleeyahay waa saddex jabaaran yahay ayaa laleeyahay khasaaraha gaaray marka laga hadlayo duqeymaha dowladda waddanka Iiraan ay halkaas ka wado. Weerarada fari kama qodna. Dhinaca kale way adag tahay xaaladda. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa iyaduna haddii Alla ka dhigo weeraradii ee markaasi dowladda waddanka Iiraan ay qaadayso ayaa waxaa laleeyahay waa kuwo si weyn loola tacjibay. Wax kalena ma aha, Iiraan waxaa laleeyahay siday u sugan yihiin gantaaladeeda iyo gantaaladeeda isticmaalayso ayaa si weyn ugu yaabiyey. Arrintan waxay keentay xitaa waxaa laleeyahay haddii dagaalkan uu joogsado 40% ama ilaa 32 in laga qaxo oo dadkaasi Yurubtoodii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan ayay u badan tahay. Maxaa yeelay muddadan hadda la joogo waxaa laleeyahay dagaalada iyo gantaalada, tusaale ahaan hadda waxaaba sii dhammaanayaba gantaaladii difaacyada. Xalay waxaa la soo geliyey saaxadda Iiraan ay soo gelisay gantaal keligiisba madaxyadu uu wataa ay boqolaal madaxyo ay leeyihiin. Dabcan war hore aan idin tabiyey 70 madax ayuu watay. Hadda waxaa soo baxay hal gantaal oo hypersonic ah oo markuu yimaado hawada meesha looga talagalay, tusaalehaan Talaabiib ama Qudus, noqonaya ilaa iyo 200 oo madax noqonaya. Marka 200 oo madax marka gantaalada looga hortagaya xaggee joogaan? Xalay farahayba ka qaadeen inay soo ridaan, waaba iska daayeen. Markaasa midkii walba waxa uu jaraya baa laleeyahay, uu duminaya ilaa ay masaafo dhowr mitra. Marka hawshu way adag tahay. Arrintan waxaa laleeyahay Iiraan marka dagaalka waxayba ku leedahay weli gantaaladayda iyo qorshahaygii dagaalka ma joogne, iska caabin iyo inaan baraha bulshada iyo warbaahinta iyo miidiyaha aanu nala ku daraacaynin ayaana wadnaaye, weerarka aan ku talagalnay kan maaha ayay leeyihiin. Marka arrintan halis ayay muuqatay, waana midda keentay in maamulka gumaystuhu ay af labadii dhawaaqaan oo ay Qaramada Midoobay u dacwoodaan. Marka arrintaas marka waxaa laleeyahay khasaare weli intaas waxaa ka daran dhinaca maaliyadda ayaa ka daran oo ganacsi ma jiro, dadka dhulka kama soo bixi karaan. Shucuubta Israa'iil oo 10 milyan oo qof ka badan waxaa laleeyahay maalintii toddobaad ayay dhulka hoostiisa harsanayeen intooda badan. Maxaa yeelay siiriga maba aamusaba, mar ay Xisbullahi ka qaylaysanayso iyo mar ay Iiraan ka qaylaysanayso weeye. Marka xaalka aad buu adagaya. Wixii ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.